Nimid inaanu halkan uga dirno bulshada reer Wajaale iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ee ka ganacsata magaalo ganacsiyeedka Wajaale dhibaatada weyn ee ku dhacday. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaa bulshada reer Somaliland oo suuqoodii ugu weynaa uu halkaasi ku gubtay. Bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, waxaanu arkaynay in dhibaatooyin fara badan oo dabeed ay dhibaato weyn u geysanayaan suuqyada Soomaalida ee ku yaala wadamada kala duwan ee Geeska Africa. Arrintaasi runtii waxay muujinaysaa in dhibaatooyin weyn oo xagga engineeringka ay jiraan, kuwaasoo u baahan in laga fekero islamarkaana lagu xisaabtamo marka suuqya la sameynayo standardska fire safety-ga ee caalamiga ah in lagu apply gareeyo, islamarkaana in mar walba laga fekero dee badbaadada meeshan siday ku badbaadayso iyo wadooyinkii suuqan loo mari lahaa iyo haddii ay dhibaatooyin dhacaan sidii waxaan loo kala badbaadin lahaa. Sidoo kale dee waxaa muhiima oo halkaa ka muuqanaysa in doorkii wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose dalku uu ka maqan yahay guud ahaanba samaynta nashqadaha suuqyada Soomaalida. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ummadda Soomaalida iyo suuqyada waaweyn ee ku yaala wadamada ay Soomaalidu degan tahay, shanta wadan ee Soomaalidu ay degan tahay Geeska Africa, in ay waxaanay noqdaan cashar wax laga barto oo mar dambe aanay dhicin masiibooyinka noocan oo kale ah ilaa heerkaa gaadhsiisan. Waxaynu ognahay in sanadkii hore un ay ahayd markii uu gubtay suuqii weynaaye magaalada Hargeysa Waaheen, oo ay ku gubatay lacag 1 bilyan ku dhow, isagoo way ka badnayd $2 bilyan meelahaas ahayd. Waxaynu ogeyn in dad ilaa 10,000 oo qof lagu qiyaaso, 10,000 oo qoys oo ku xidhnaa suuqaasi, in ay masiiba ku timid oo dhaqaalahoodii hoos u dhacay, isla markaana dhibaato fara badan ay ku timid. Waxaynu ogeyn saameynta uu ku yeeshay tax revenue-gii dalka. Waxaynu markaa ay ahayd in inagoo taa cashar ka qaadanayna aynu suuqyada kale ee gobolladeena waaweyn oo dhan in laga fekero sidii loo badbaadin lahaa. Taasi may dhicin. Dee arrintaasina waa mashaakil. Marka waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha hoose Somaliland, waxaan usoo jeedinaynaa injineerada dalka, waxaa kaloon usoo jeedinaynaa ganacsatada suuqyada Soomaalida ku shaqaysta inay dhammaantood ka fekeraan sidii ay u badbaadin lahaayeen suuqyadooda oonay masiibo tan oo kale ahi aanay mar dambe aanay dhicin. Waxaanu leenahay mar walba dee masiibooyinku waa qaar dhaca. Marka hore dee waxa weeyaan dee Ilaahay baa nagu keenay masiibada, waanaynu ku samraynaa, laakiin dee ma aha mar walba inaynu ma garanaysaa arrintaa ayna waxba inaan waxbaba la iska weydiinin maaha. Waa in hay-adaha amniga dalku ay baadhaan, waa in la ogaado sababta suuqyadani ay u gubanayaan, isla markaana haddii ay cidi ku lug leedahay falalka noocan oo kale ah, dee waa in maxkamadda lasoo istaajiyo, lala xisaabtamo. Sidoo kalena waa in mas-uuliyiinta jooga ee aan arrintan waxba ka qaban lala xisaabtamo. Sidoo kale dee dabdemis waxaynu u baahannahay mararkay masiibooyinka noocan oo kale ah ay dhacaan inuu dabdemisku joogo meelo aada ugu dhow oo meelaha dee magaranaysa vulnerable-ka ee dababku ay ka dhici karaan ee khatarta ay keeni karaan, sida suuqyada waaweyn oo kale, sida muxuu aha haamaha shidaalka oo kale, sida muxuu aha meelaha waaweyn ee bulshada u adeega, in meelahaas ay ka ag dhowaadaan dabdemiska oo mar walba dabdemiska laga ag helo meelahaas. Waa inaanu dabdemisku saacad u socon meeshii ay dhibaatadu ka dhacday iyagoo dadaalaya. Waxaanu leenahay waa in lagu daro in dabdemisku ka ag dhowaado aagaga vulnerable-ka waa dabka.